Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyay si weyn loo hadalhayay oo u dhexeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Khilaafkaasi oo sababay in wasiirka cadaaladda uu saxeexa ka joojiyay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, taas beddelkeedana agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladana uu soo saaro warqad kale oo ku sheegayo in wasiirkuuna awood u lahayn inuu ka joojiyo saxeexa. Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani oo u hadlay xisbigu, waxa uu soo bandhigay halka uu salka ku hayo khilaafka baahsan ee u dhexeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Khilaafka soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda iyo agaasimihiisu wuxuu salka ku hayaa, siduu wasiirku sheegay, go'aanno uu qaatay iyo saxeexyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah warqaddan oo soo baxday 12-kii bishii sideedaad oo lagaga warramayo in dhammaan nootooyooyinka magaalada Hargeysa shaqada hayeen lagu wareejiyey xafiiska shirkadda Geosol ee GIS-ka lagu wareejiyey, oo lagu faraayo wixii ka dambeeya 28, 29-kii bishii shalay ahaa in aanay qori karin, samayna karin warqad kala wareejina, iiba iyo hibayna oo dhulka ku saabsan, taasoo markii hore ay nootaayoyin ku kala qori jireen dadka. Warqaddaa waxaa qoray agaasimaha guud, waxaanu qeyb ka yahay mashruucan xaaraantaa ee aan haysan sharciga ee lagu maalayo ummadda ee lagu naasnuujinayo inamada gaarka ah ayuu qayb ka ahaa. Waxaanu u qoray dhammaan nootaayoyinkao dhan buu ku yidhi waa inaa intaydan qorin warqadda aydin hoos tagtaan oo dadku ay ka soo qortaan xafiiska GIS-ka ee shirkadda Geosol ku leedahay dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii waxaan u aragnaa inay ahayd ku-tagrifal awoodeed, inay ahayd agaasimuhu awooddu adeegsaday iyo sida uu yeelay inay muujinayso inuu awood ka haysta cid kale. Waxaana la odhan karaa diluu meel ka haysta. Waa isku awood sheegasho ka dhex jirta wasaaradaha. Afar inanoo madaxweynaha waxa weye ka agdhow ayaa nin waliba wasaaraddu joogtay uu ka dhigtay meherad reerkoogii iyagu ay leeyihiin. Taa uu ka cabanayo wasiirkuna marageeduna waa tan. Ummadduna dee way og tahay in meeshan uu ka jiro power abuse iyo wax aan maaragtay aan dowladnimada nidaamkeeda iyo sharafteeda iyo xurmadeeda aanu qalmin. Foolxumana waxay ku tahay in wasaaradihii qaranka shaqada u hayay ay Facebooka ku yooyootamaanoo midna uu fiidkii soo saaro warqada ku radiyayo, ka kalena uu fiidkii kaga jawaabo warqad kale. Waxa la isku haystaana ay tahay shaqo wasaaradda dhex taalla. Wasiirkuna dee uu ka maqnaa in badan xafiiska, hawl nabadayna iyo shaquu ku maqnaa. Agaasimaha ta lagaga cabanayaana ee wasiirku kaga cabanayana marageeda annaga haynoo waa tan, waana shaqada waxa weeyaan uu maroorsaday saxiixyadeeda ee uga faa'iidaystay danaha shakhsiga ah iyo intarasyada la garanayo ee loo weel samaystay. Waxuun baanay noqonaysaa waa xigaal maalid ummaddani xoolahay lahayd, qarankan wixii ka dhexeeyey in cid gaara ay manaafacaadsato oo cidiba ay magac ula baxdo ayuu macnaheegu noqonayaa. Wasaaradda shaqo badanna kama socoto runtii. Cadaalad bay ahayd, xabsiyada dad baa ku dhinta, mushkiladda cadaaladdu heerkay taagantah waynu aragnaa. Maalin kasta waxaa laga qaylinayaa waa waxa weeye waa dad cadaalad waayey. Intaa inay ka shaqaysay ahayd, laakiin dee shaqadii sidan ay imanka ku socoto mar hadday yooyoota kaa tahay, madaxweynuhu waa inuu deg deg u farageliya. Annagu waxaan u aragnaa dee in saxeexyadaa uu sameeyey iyo ku-takrifalkaa awoodeed ee agaasimuhu uu qayb ka noqonayo qaladka jira. Agaasimuhu shalay waa kii u jawaabaya ummadee lahaa saami qaybsigu waa wax waliba way saxan yihiin, cadaaladdu way wanaagsan tahay. Maantana dee tallaabadan uu qaaday waxay muujinaysaa in ay tahay in uu meel kale ka haysta awood.
Maxamed Sidiiq Dhame isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu leenahay madaxweynaha yaanay u awood sheegin agaasimayaasha ka soo jeedo qoyskaaga iyo waxa weeye ardaagaaga ummadda, yaanay ku takrifalin awoodda qaranka, yaanay dadka ka sheegan Somaliland oo aanay shaqada ka dhigin mid iyaga waxa weeyaan ay iyagu gaar u hayaan. Waxaanaanu runtii ka xunnahay oo aanu nootayooyinka ugu baaqayna, maadaama warqaddaasi aanay sharci ahayn, in aanay fulin go'aankaa agaasimaha ee soo baxay 12-kii bisha ee lagu hoosgeynayo shaqadoodii GIS-ka magaalada Hargeysa ee caasimadda ka furan Ee aan ahayn sharciga ee agaasimuhu halkan ku qorayo, laga bilaabo 28-ka bisha waa inay dhammaan nootooyooyinka oo dhami Hargeysa, nootooyinka Hargeysa waa inay hoos tagaan. Go'aankaasina waa mid baalamarsan sharciga, waa mid aan ahayn sharci, waana mid aan u aragnay in looga faa'iidaysanayo dana gaara. Wuxuu ku biirayaa cashuurihii culayska ahaa ee aanay qaadi karaynin ummaddani ee marka horeba ku dhacaya xafiiskii ay hayd ee shirkaddaasi waday. Taasaanu ummadda u caddaynaynaa. Warqadda laysku hayaana waa ta.
Ibrahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.